Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Qays iyo Raxma Channel. Asxaabteena cusub, soo dhawaada, gacmo furan ayaan idinku soo dhaweynayaa. Asxaabta kasii horeysayna aad iyo aad baad umahadsantiin. Daawadayaal, dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa runtii idinka mahad celinaynaa ra'yaashiina wanaagsan, commentyadiina, talooyinkiina wanaagsan aada naga siiseen qeybta emailka, telefoonka iyo channelkeena. Dhammaan aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Maanta waxaa rabaa inaad ila wadaago dhacdo la yaab leh oo ka dhacday dalka Kenya. Maanta waxaa rabaa inaad ila socodsiiyo, daawadayaal, qiso aada iyo aada u xanuun badan oo runtii la yaab leh oo lama filaan ah oo ka dhacday magaalada Nairobi, dalka Kenya. Qisadaasi waxay ku dhacday qoys Soomaaliyeed oo ka kooban lix qof oo muddo dheer sponsor ku sugaya Nairobi ayay arrintan ku dhacday. Aabbaha qoyskan ayaa wuxuu ka shaqeyn jiray meelaha badda, ayuu kasoo kalluumeysan jiray. Muddo bil ama 2 bilood ayuu soo maqnaan jiray, kadibna xaafadiisa Nairobi ayuu kusoo hoyan jiray. Qoyskiisa 7 beri ama 8 beri uu la joogi jiray, kadibna shaqadiisu ku noqon jiray. Qaabkaas ayuu reerkiisa ku masruufi jiray. Sponsor, laba sponsor ayay ku dhaceen hore loo soo diray. Labadii sponsor markay ku dhaceen, weli rajo ma dhigin, waxay sugaayeen rajo kale. Nairobi waxay ku noolaayeen muddo 15 sano ah. Ugu dambeyn bishan lasoo dhaafay oo February ayaa sponsor loo soo diray. Sponsorkaas waxaa looga soo diray dalka UK. Qoyska wiilku kasoo jeeda ayaa usoo diray. Sponsorkii marka loo soo diray, interview ayaa la galay, faraha la maray, wax walbaa laga qaaday. Ugu dambeyn waxaa lagu yiri: "Dhammaantiin dhiig ayaa laydinka qaadayaa, adinka iyo ilmihiina." Dhiiggaa laga qaaday. Dhiigga marka laga qaaday, afartii ciyaal afartaba hooyo dhiiggeeda way waafajiyeen, waa sax ayaa la yiri. Ninka marka la fiiriyey, saddex ciyaal dhiiggiisa iyo dhiigga ninka way isdiideen, adiga ma dhalin ayaa lagu yiri. Hal wiil ayaa la sheegay inuu asaga dhalay oo DNA xaqiijiyey inuu asaga dhalay. Waa arrin aada iyo aada u naxdin leh, subxaan Allah. Kadib waxaa dhacday, waxaa loo sheegay inuu asaga hadduu rabo asaga iyo wiilkiisa baxaan, isagay jirtaa. Hadduu rabo inuu baxo, asaga iyo wiilkiisa unbaa baxi karo, maadaama sponsorka qoyska soo diray ay yihiin qoyska dhinaca wiilka kasoo jeedo. Gabadhana waxaa lagu yiri: "Wiilashaada aabbo u raadso ama maaragtay ma ku qaadi karo ama fursad kala sugo, fursad kala raadso," ayaa lagu yiri. Kadib markii ay maaragtay runtii intaasoo sano sugayeen sponsorka, oo ninkana nin reerkiisa u shaqeysanayo ahaa, wax aan la filanaynin oo la yaab ku noqotay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Nairobi ku nool, ayaa arinta noqotay, subxaan Allah. Marka waa wax laga xumaado, waa waxa marna la filanaynin. Wiilku weli ma aaminsano, waxay ku noqotay riyo. Wuxuu codsaday in lagu celiyo oo maaragtay DNA mar labaad lagu celiyo, laga saxo, balse qolada DNA qaaday waxay u sheegeen inay maaragtay xaqiiqo tahay. Haddii ay wax qaldanaan lahaayeen, wiilka asaga raacay ayaa asagana qaldanaan lahaa. Marka waa waxa xaqiiqo ah, laguma celin karo. DNA ga horena lacag la-aan ayaa laga qaaday. Haddii uu hadda rabo in lagu celiyona, lacag badan ayaa la weydiiyey. Marka sidaa darteed waxaa la yiri: "Lacag badan intaad bixin lahayd oo DNA resultigu isku mid noqon lahaa 100%, waxaan ku xaqiijinaynaa inay sax tahay. Haddii aad rabto laakiin in lagu celiyo, intaasoo lacag ayaad bixinaysaa, resultna isku mid unbuu noqon doonaa, lacagtaad unbaa kaa khasaareyso," ayaa lagu yiri. Marka runtii waxay noqotay arrin oo qalbijab oo, subxaan Allah, aada iyo aada laga naxo. Gabdhaha Soomaaliyeed runtii ma la wada eedeyn karo dhammaantood, waa gabdho wanaagsan oo maasha Allah, laakiin way jiraan kuwo oo xunxunna, way jiraan kuwo maaragtay khaladku ka dhacana, way iska jiraan. Waa bani aadana la iska yahay, khaladku wuu kaa dhaci karaa. Runtii arrimo noocaas waa arrin aada iyo aada laga filanaynin gabdha Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha Africa ku noolataa, qurbaha ahayn oo dalka ku nool oo ninkooda isqabaan oo wax dhibaato aysan jirin.
Oo ninkooda u shaqeynayo oo maaragtay wanaag meel waliba diinta Islaamka aada iyo aada laga practice gareeyo ku nool, inay arrintaas ka dhacdo waa arrin la yaab leh, subxaan Allah. Arrimahaas oo kale qurbo joogta laga filanayaa inay ka dhacdo. Lagaba yaabaa inay dhacday, balse lagama filanayo meel Muslimiinta ama dadka Islaamka ku xoog leeyihiin ama Soomaalida ku badan yihiin oo diintana runtii aada iyo aada lagu xiran yahay inay arrintaas ka dhacdo, subxaan Allah. Waa ka xumahay inaan aan runtii arrintaas oo kale aan ka hadlo, balse waa wax oo la yaab leh oo la qarin karo ma ahan. Ani runtii shaksiyan gabdhaha Soomaaliyeed waan taageersanaa. Cadaaladda loo baahan yahay, maadaama aan ka hadalnay dhibaatooyinka gabdhaha Soomaaliyeed loo geysto, ragga gabdhaha dila aan ka hadalnay, ragga gabdhaha kufsad aan ka hadalnay, dhib kasta oo ragga gabdhaha u geystay maadaama aan ka hadalnay, cadaalad darro waaye waxa gabdhaha nimanka ku sameeyeen haddaanan ka hadlin. Sidaa darteed marka in qaladka labada dhinacba ka dhaca in laga hadlo waa muhiim. Marka ma ahan ujeedadaydu inaan gabdhaha Soomaaliyeed aan magac xumo usoo jiido. Waa waxa dhacay oo aan maaragtay la qarin karin. Sidaa darteed marka cadaalad ayaa loo baahan yahay, maadaama nimanka laga hadlay, gabdhahana dee kuwa khaladka gala in la qariyo cadaalad darro waaye. Waa wax aada iyo aada u foolxumo badan. Waxaan leeyahay gabdhaha walaalahay, hadday jiraan gabdhaha arrimahaas ku dhaqaaqayo, ha ka waantoobaan. Bani aadam wax waa ka qarin karta, laakiin Ilaahay waxba kama qarsoono. Hadduu rabo Ilaahay saan unbu adduunkana ummadana tusi karaa maaragtay waxa aad qarinaysid. Hadduu adduunka ku tusina, dee aakhira laga gudaya, subxaan Allah. Marka dhammaan rag iyo dumarba dadka falal noocaas ku jira, subxaan Allah, ha ka waantoobaan ayaa leeyahay. Ilaahay naga badbaadiyo, dhammaan muslimiinta Ilaahay ha ka badbaadiyo. Waa musiibo weyn, waa magac xumo aada iyo aada u weyn. Gabadhaasi runtii magac xumada ayada bes iskuma soo jiidin, ilmaha ay dhashay meeshay ku korin doonto ama maaragta ilmahaas naftirkood magaalada say ku mari doonaan, ehelada iyo qaraabada ayada ka dhalatay laftirkood ayaa ceeb ku tahay inay magaalada maraan oo ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Islaamka wejigooda hormaraan. Wiilka laftirkiisa ayaa waxay ku tahay runtii arrin aada iyo aada u culus, magac xumo aada iyo aada u weyn. Marka waad dareemi kartaa adduunyada inta la joogaaba intaas cariiri aada gashay, aakhira warkeeda iska badaa. Marka sidaa darteed waxaa leeyahay walaalahay dhammaan Ilaahay naga badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala arrimo noocaas oo kaleeto hanaga madoobeeyo ayaan leeyahay. Daawadayaal, qisadii ka dhacday magaalada Nairobi, qoyska ka kooban lix qof oo saddex laga reebay, aabba iyo wiil la fasaxay, DNA resultiga DNA darteed saddex ciyaal inuu asaga dhalin la cadeeyey, hal uun asaga dhalay, maadaama sponsorka dadka soo diray wiilka kasoo jeedo. Wiilka waxaa lagu yiri, haddaad baxaysid adiga wiilkaagaa baxaysid, gabadha iyo saddexda ilmood maadaama DNA isku DNA aadan ahayn ma bixi karaan ayaa lagu yiri. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkaas. Daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay channelka Qaysi Raxma, fadlan subscribe taabo, gambaleelkana ku dhufo so aad u hesho notification. Tan iyo kulantadeena dambe, daawadayaal, waxaan idin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.